أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي وأحبائي، casharkeenu wuxuu marayey baabka toddobaad ee kitaabkeena Riyaad Saalixiinka, kitaabkii manfacada badnaa oo lagu soo ururiyey qeyb ka mida qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisii, kuna soo ururiyey imaamka jaliilka ah ee la odhan jiray Imaam Nawawi, baabkaasoo ku saabsanaa baabun fi lyaqiini waatawakul, qofku inuu kalsoonina qabo ilaahayna isku xidho. Arrintaasay aan baabkaas ka hadlayay. Wuxuu inoo joogay oo aynu aqrinay xadiidka 74aad. Waxaynu ka bilaabi doonaa baabkaas xadiidka 75 tirsiga axaadiista aynu soo aqrinay. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ayضa, xadiidkii hore Ibnu Cabaas baa wariyey, isla kanna Ibnu Cabaas baa warinaya. Wuxuu wariyey ana rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay, kaana yaquulu, wuxuu odhan, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: "Allaahuma laka aslamtu", Ilaahow adaan kuu hoggaansamay, "wa bika aamantu", adigaan ku rumeeyey, "wa calayka tawakaltu", adigaan talada kuu dhiibtay. Xadiidka maxalu shaahidkiisa waa intaa: "Wa calayka tawakaltu", adigaan Rabbiyow talada kuu dhiibtay, "wa ilayka anabtu", adigaan kuu soo noqdo kuu soo gadoomay, "wa bika khaasamtu", adiga awgaa unbaan u doodi haddii aan dood gelayo, inaan xaqa iyo towxiidkaaga aan caddeeyaan ku doodi doonaa. Allaahumma Allahayow, innii acuudu bicizatika, Allahayow cizigaaga iyo haybadaadaan magan galay, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudoo kale ma jiro adiga mooyaane. Ilaahayow waxaan kaa maganahay an tudilanii, inaad i habaabiso. Anta alxayu, ilaaha noolaha abaad tahay, waad nooshahay, alladii laa yamuutu, axadkaasoon dhimanaynin, waaljinnu waalinsu yamuutuun, jinka iyo insiguba waa kuwa dhimanaya. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim. Erayadan aynu aqrinay kitaabka Muslimkay ku qoran tahay. Waاkhtasarahu Albukhaariyu, Bukhaarina erayadan oo dhan ma wada dhammaystirina, qeyb ka mid a ayaa kitaabkiisa ku taalla, wuu gaabiyey xadiidka. Ikhtasarahu Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari xadiidka si gaaban buu isagu u soo wariyey oo erayadan oo dhan ma soo wada qorin. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ayضa, haddana xadiidkan waxaa mar saddexaad warinaya Ibnu Cabaas baa soo warinay. Qaala wuxuu yidhi: "Xasbuna allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa xasbuna allahu, ay kaafiyuna Allah, Ilaahay ayaa nagu filan, wa nicma alwakiilu, axad la tala saartana isaga ugu sita oo ugu fiican. Qaalahaa Ibraahiim, weedhan aynu nidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaa waxaa ku dhawaaqay oo yidhi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xiina ulqiya fi nnaar, markii ay gaaladu naarta ku tuureen. Wa qaalahaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Muxamed baa ku qowlay oo ereygaa Ilaahay ku baryey xiina qaaluu, markii ay ku yidhaahdeen munaafiqiintu: "Ina annaasa qad jamacuu lakum", gaaladii way isku kiinbahaysteen dadkii gaalada ahaa, "fakhshawhum", ha ka hortegina ee lafihiina u cabsada.
Fazaadahum iimaanan, erayada cabsigelinta ahi iyaga waxay u siyaadisay mu'miniintii iimaan bay u siyaadisay. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, gaala halla ma ahan, Ilaahay baa nagu filan, axad la tala saartana Ilaahay baa ugu wacan. Labada xaaladood ee culayska badanba nasriga Ilaahay markiiba waa u soo degdegay. Marka axadku inuu Ilaahay tala saarto culays badan ayay ka furanaysaa. Rawaahu Albukhaariy. Wa fii riwaayatin lahu, Bukhaari riwaayad uu isagu leeyahay, can Ibni Cabaasna uu Ibni Cabaasna ka warinaya radia allahu tacaala canhu, Ibnu Cabaas buu ka soo wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana aakhiru qowli Ibraahiima calayhi asalaatu wasalaam, kelmaddii ugu dambeysay Nebiyullaahi Ibraahim ee afkiisa ka soo baxda waxay ahayd xiina ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu tuuray, xasbiya allahu wa nicma alwakiil, Ilaah baa igu filan, axad la tala saartana Ilaahay baa ugu wacan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiy sala allahu calayh wasalama qaal: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli doona aqwaamun, qowm baa geli doona, qowmyaal ayaa geli doona, af'idatuhum, quluubtoodu, mithla af'idati atayri, quluubta shimbiraha oo kale qowm leh ayaa jannada geli doona. Oo looga jeedo, qiila waxaa la yidhi macnaahu mutawakiluuna. Af'idati tuyuur, qalbiga shimbiraha waxaa laga wadaa waa dad Ilaahay tala saarta. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi markii la macneeyey si labaad, quluubuhum raqiiqatun, waa dad qalbi jilicsanoo wacdigiiyo waxsheegu qalbigooda wuu saameeya. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi Jaabir, annahu Jaabir ghazaa maca anabiy sala allahu calayhi wasalam, duulimaad buu la duulay oo raacay nebiga qibala Najd, dhinaca xagga oogada ka xigta Madiina. Waa dhinacan iminka inagu aynu degannahay, Madiina ka degannahay, dhinacaasaa dagaalka loogu soo baxay. Falamaa qafala, markii uu soo gadoomay dagaalkii uu ka soo noqday rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, qafala ay rajaca weeye, qafala. Falamaa goortii qafala uu ka soo noqday duulimaadkii rasuululahi sal allahu alayh wasalam, markuu nebigu duulimaadkii ka soo noqday, qafala macahum, saxaabadiina way soo noqdeen. Qafala wuu soo noqday isaguna, maxaanku idhaha Jaabir, macahum ay maca asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ayuu isna la soo gadoomay. Fa adrakathum alqaa'ilatu, wakhtigii duhur seexadka ayaa soo gaadhay. Alqaa'ilatu macnaheedu waxa weeyaan waxaan carabtu ay qayluulada tidhaahdo oo ah wakhtiga duhurka ayaa in yar qofku indha gududsadaa, xilligaa duhur seexadka qaa'ilo laydha, alqayluula. Fa adrakathum alqaa'ilatu, wakhtigii qayluulada ee duhur seexadkii ayaa soo galay. Fii waadin, waxaanu ku soo beegmay wakhtigaasi iyagoo maraya meel dooxa, kathiira alcidaahi, oo meel geedo qodax badan ah, geedaha qodaxda leh ayaa cidaah la isku yidhaa. Waadin tog bay wakhtigaa ku soo beegmeen, kathiirilcidaahi, geed qodaxeedka ku yaallaa uu badan yahay, sida qudhaca iyo galoolka iyo jiica iyo kuwaasoo kale, maxaan ku idhahda, dhirta qodaxda le wey. Fa nasala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, halkii ayuu ciidankii dejiyey nebigu. Wa tafaraqa annaasu, dadkuna way kala baaheen, yastadiluuna bishajar, iyaga oo hadh ka raadsanaya geedaha. Wa nasala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu degay taxta samuratin, geed bilcil ah hoostiis ayuu nebigu fadhiistay. Facallaqa bihaa sayfahu, wuxuu ka soo laalaadiyey seeftiisii geedka. Wa nimnaa, waanu seexannay, nawmatan, hurdo. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadcuuna, markiiba waxaan ku baraarugnay nebigii oo noo yeedhaya. Wa idaa cindahu acraabiyun, waxaanu aragnay nin acraabi oo reemiya oo agtiisana jooga. Fa qaala, markaasuu nebigu nagu yidhi: inna haada, ninkan i ag fadhiya, ikhtarata, wuxuu galka kala baxay, calaya aniga sayfii, seeftii ii sudhnayd geedka anigoo hurda ayuu ii soo dhukusay, Seeftaydiibuu hantiyey, galkiibuu kala baxay. Ikhtarata, galkiibuu kala baxay, calaya anigu dushayda taagan yahay, sayfii seeftaydii, seef kaloon isku difaacana ma haysto, seeftaydiina isagay gacanta ugu jirtaa, galkiina waa ka saaray. Wa ana naa'imun, wakhtigaa uu galka kala baxayna waanba hurdaa. Jaqaftii uu galka ka saaray, fastayqadtu, ayaan indhaha kala qaaday un baraarugay, wa huwa fii yadihi, isagoo sayfkiina uu gacantiisa ku jiro, saltan oo bilaa gal ah, saltan oo bilaa gal ah ayaa gacantii gaalka ku jirta. Qaala, wuxuu ninkani igu yidhi, man yamnacunii minka, waa tanoo waad i hoos joogtaa, hubna ma haysatid, hubkaagiina galkan kala baxo anigaa hayste eh, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celin kara? Qultu, waxaan ugu jawaabay, Allah, Allah, Allah baan saddex jeer ku idhi. Dabeedna xadiidku wuu soo socdaa isagoo dhammaystirane, iisug. Walam yucaaqibhu, nebigu wax allaaliya wax ciqaaba ninkii muu ku samaynin. Wa jalasa, wuu fadhiistay. Muttafaqun calayh, xadiidkaas waa la ysku waafaqsan yahay Bukhaariyo Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayo xadiidkaasun ku raad leh, qaala Jaabir wuxuu yidhi, kunaa maca rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, nebigaan la soconnay, bidaati ariqaac, dagaalkii la baxay daati ariqaac, dagaalkii karmoolayda ee karmaha inta iyo maxaanku idhaahdaa maryaha la jeexjeexday, kabihii ay ka dhammaadeen, maryihii ay xidhnaayeen ay kaba ka dhigteen, ayaa daati riqaac loo bixiyey. Fa idaa waaba iyadii, fa idaa ataynaa, waxaanu nimi calaa shajaratin, geed, daliilatin oo hadh leh, hal geed oo hadhkiisu yaro weyn yahay baanu la kulannay. Fa taraknaaha lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaanu markaa u dayno, uga tagno. Waxaanu nidhi, war geedaha hadhkoodu yaryayna inagu aynu madaxa hoos dhigno, geedkan waxoogaa hadhkiisu yaro roon yahayna aynu rasuulka u dayno. Sidaa markii aanu ku kala dareero, nin walbaaba geed madaxa geliyey, fa jaa'a rajulu min almushrikiin, nin ka mida mushrikiintii baa yimi. Wa sayfu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam mucallaqun, iyadoo oo seefkii rasuulkuna uu ka laalaado, bishajarati, geedkii uu hoos jiifay nebigu. Fakhtaratahu, markaasuu galkii kala baxay gaalku. Fa qaala, markaasa wuxuu yidhi, takhaafunii, ma iga cabsanaysaa? Gacanta taag, ayuu nebiga ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, laa, maya, kaama cabsanayo, isma dhiibayo. Qaala, markaasuu ninkii yidhi, faman yamnacunii mink, haddaa yaa iga kaa hor jooga saacaddan aan seeftaadii gacanta ku hayo? Qaala, nebigu wuxuu yidhi, Allah, ilaahay baa iga kaa celinaya. Wa fii riwaayati Abi Bakr, riwaayad Abi Bakr Alismaaciiliyi fii saxiixihi, riwaayad sheekha riwaayaddiisa ku tacalluqda, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa, man yamnacuka minii, yaa iga kaa hor joogsaday, yaa iga kaa celin kara? Qaala, markaasuu nebigu ku jawaabay, Allah. Qaala, markaasuu waxau yidhi markii nebigu Allah yidhi, fasaqata asayfu can yadihi, ilaahay unbaa gacantiisii xooggii kala baxay ninkii gaalka ahaa, waabuu hayn kari waayey seeftii. Fasaqata, wuu dhacay, asayfu, sayfkii, min yadihi, gacantiisiiba way ka siibato, way ka dhacday. Fa akhada rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, markaasuu nebigu asayfa, seeftii ayuu nebigu qaatay. Fa qaala, wuxuu markaa nebigu ku yidhi ninkii gaalka ahaa, aniga wadigaasoo waad aragtaa, anigu ilaah baan leeyahay, waa taa awooddii gacantaadu intay ay baba'day seeftii sii daysaye, adigu gaal baa tahaye, seeftiina waatana waan haystaa, dagaalna waad iila badheedhaye, waxna ilamaad hadhine, man yamnacuka minii, adiga haddaba iga kaa celinaya gaalow? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa, waa kun ahaw khayra aakhidin, nin seef qaata qofka ugu khayr badan noqo, isaamax buu ka wadaa. Faqaala, wuxuu yidhi markaa nebigu, tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, ma qiraysaa aan ku daaye inuu ilaahay kelidii yahay, anna rasuulkiisii aan ahay? Qaala, wuxuu yidhi, laa, maya, taa ma karo, walaakinii hase yeeshee ucaahiduka, waxaan wacad kugula gelayaa, allaa uqaatilaka, inaanan waa dambe dagaal kuula soo badheedhin oo kula dagaalamin, walaa akuuna, aanan ahaanin, maca qowmin, qowmna aanan soo raacin, yuqaatiluunaka, kula dagaalamaya.
Fakhallaa sabiilahu, markaasuu waddadiisii nebigu u fasaxo u sii daayey. Fa ataa asxaabahu, ehelkiisii buu ninkii gaalka ahaa u tegey. Faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii gaalka ahaa: ji'tukum min cindi khayri innaas, waxaan ka socdaa khalqiga Ilaahay ninkii ugu khayrka badnaa ee ugu gobonimada badnaa baan soo arkay. Qowluhu qafala, ereygii aynu nidhi qafala ay rajaca, uu soo noqday bay la macno tahay. Alcidaahu, ereygii aynu cidaah nidhina, ashajaru aladii lahu shawkun, waa geed qodxeedka ayaa magacaa guud isku leh. Wasamuratu, geedka samurada ah, bifatxi siini, samura laydhaa sinka la kor dhabo, wadamilmimi waayahay miimkana la godo, saamu siinka waa la kor dhabayaa, miimkana waa la godayaa. Ashajaratu min aalxi, geedka alxiga la isku yidhaahdo waa geedahan aynu bilcilkiya nidhaahnoe, baabkaasuu ka mid yahay. Wa hiya alcidaamu min shajarati alcidaah, waxaanu ka mid yahay geedaha waaweyn ee qodaxleyda ah. Ikhtarada asayfa, ereygaa markaynu soo nidhi macnaheedu sallahu wa huwa fii yadih, seeftii oo gacantiisa ku jirtuu galka ka saaray baa laga wadaa. Ikhtarada ay sallahu wa huwa fii yadih, gacantii oo seeftii oo gacantiisa ku jirtuu galkii kala baxay. Saltan ay masluulan, xaal ay tahay tii bilaa gal ah ayay la macno tahay. Wa huwa bifatxi saadi wa damiha, inaad saltan tidhaahdo saadka kor dhigto waad heshaa, sultan inaad tidhaahdo saadka aada godana, labaduba ay kuu bannaan yihiin, labada sawdba waa loogu dhawaaqaa ereygaas. Can Cumara radi allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuul allahi sal alla alay slam yaquulu, nebigaa wuxuu ku qowloo yidhi anigoo maqlaya: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, low haddii dad yahow annakum idinku tatawakkaluuna, haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, cala Allaahi Ilaahay, xaqa tawakulihi, si dhab ah oo Ilaahay mudnaantiisa ah haddaad u tala saaran lahaydeen, hee la rasaqakum, Ilaah wuu idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu atayr, sida uu shimbirahaba u arsaaqo. Cibraa kuu kordhi doontoe, bal shimbirku hortaagan ama hortaada ka qadhaabanaysa u fiirso, afka unbay dhulka saa ula dhacaysaa, waxunbay ka helaysaa. Haddii aad meeshii tagtana adigu waxba arki maysid, wax nabaataho ay cunayso Ilaahunbaa ugu daadinaya, iyadu way arkaysaa, inagu ma aragno. Waxa ugu wacan baa la yidhi kalsoonida ay Ilaahay ku qabtaa aada u sarraysa. Haddii marxaladaa shimbiraha oo kale kalsoonidiinu ay gaadhi lahayd, la rasaqakum, wuu idin arsaaqi lahaa Rabbigiin, kamaa yarsuqu tayra, sida shimbirahaba Ilaahay uu u quudiyo. Hee taqduu, way ka lahdaa shimbirtu, khimaasan, iyadoo boggeedu laalan yahay gaajo darteed oo boggu iyo beerku isku dhegan yihiin. Wa taruuxu, way soo rawaxdaayoo cufkeedii ayay timaadaa, bitaanan, iyadoo calooshu ay kala baxday. Macnaahu tadhabu awala nahaar, macnaha ereyga hore waxaa looga jeedaa shimbirtu tadhabu awala nahaari, gelinka hore ayay foof tagtaa, khimaasan, iyada oo boglaalan, ay dimaarata albutuuni min aljuuci, iyadoo boggeedu isku dhegan yahay gaajo aawadeed. Wa tarjicu aakhira annahaari, maalinta gelinkeeda dambe iska soo noqotaa, bitaanan ey oo looga jeedo mumtali'ata albutuun, iyadoo caloosheedu ay camiran tahay. Can ibni Cumaarata Albaraa binu Caazib radia allahu tacaala canhuma, isagii aabihiiba saxaabay ahaayeen, Allaha ka raalli ahada, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yaa fulaan, hebelow, idaa aawayta, haddii aada hoyato, ilaa firaashika, gogosha aad ku seexanayso haddaad gaadho, faqul, waxaad tidhaahdaa markaad seexanayso: allaahuma Allahayow, aslamtu nafsii ilayka, adigaan kuu hogaamiyey naftaydii, wawajahtu wajhii ilayka, wejigaygiina adigaan kuu jeediyo qalbigaygii iyo noloshaydii o dhan, Ilaahow adigaan daacad ku ahay. Wafawadtu amrii ilayka, waxaan u bandhigay xaaladayda oo dhan adiga xaggaaga. Wa alja'tu dahrii ilayka, waxaan magangeliyey duudkayga iyo dhabarkayga adiga. Intaasoo masalo waxaan u samaynayaa ragbatan wa rahbatan ilayka, kalgacal aan kuu qabo iyo cabsi Aan cadhadaada iyo cadaabkaaga aan ka cabsanayo, ilayka xaggaaga. Labaa markaa igu sababay inaan sidaa yeelo Allow: ragbatan, anigoo ididiilanayo jecel raxmaddaada, wa rahbatan min cadaabika, Ilaahayow anigoo cadaabkaaga ka baqanaya, ilayka xaggaaga aan uga baqanayo ayaan sidaa yeelay. Laa malja, laa malja'a, magangal ma jiro, walaa manjaa, meel lagu badbaadaana ma jirto, minka adiga lagaaga badbaado, ilaa ilayka, in adiga lagu magan galo oo aad wax badbaadisa mooyaane. Laa manja, laa malja'a, meel la magan galaa ma jirto, walaa manja, meel lagu badbaadaa ma jirto, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Adiga in lagu magan galo ha joogtee, meel kaleoo lagu badbaadayaa ma jirto. Aamantu bikitaabik, Allahayow waxaan rumeeyey kitaabkaagii, alladii ansalta, aada adigu soo dejisay, wa nebiyika, nebigaagaan rumeeyey, alladii arsalta, aada soo dirtay. Fa innaka adigu in midta, ruuxii sidaa akhristay habeenkii markuu sii seexanayo, ninkii intaa akhrista buu nebigu yidhi, fa innaka adigu, saxaabigii marka maxaanku idhaahdaa Baraa binu Caazib oo xadiidka la barayay ayuu nebigu ku yidhi, fa innaka adigu Baraa in midta, haddaad sidaa ku dhimato, fii laylatika, habeenkaaga sidaasa haddaad dhimato, midta cala alfitra, intii Ilaahay kaa rabee, abuurtii diinta loogu talagalay, adiga oo haysta diintii dhabta ahayd iyo abuurkii xaqa ahaa iyo towxiidkii ayay naftaadu tagtay, ogow oo dhimatay. Wain asbaxta, haddii waa dambe kuu baryana, asbaxta khayran, khayr baad ku waabariisatay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fii saxiixayni can ilbaraa'i qaal, riwaayad saxiixaynka ku qoran oo Bara laga warinaya wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, nebigaa igu yidhi: idaa atayta madajicaka, haddii meesha dhinaca aad dhigayseed seexanaysa aad gaadho, fatawada' wuduu'aka lisalaad, sida aad salaada ugu weysaysato oo kale u weysayso. Huma dabadeedna adjic, waxaad jiifisaa, u seexataa, calaa shiqika alaymani, dhinacaaga midigta marka hore dhinaca ku horeysii. Waqul, waxaad tidhaahdaa erayadaa la ina soo baray. Wadakara naxwahu, in la mida xadiidkaa hore ayuu dabeedna daba dhigay. Uma qaala, wuxuu yidhi: wajcalhunna, erayadaas aanku baray waxay noqonayaan ood ka yeelaysaa aakhira maa taquulu, wardigaaga ugu dambeeya ayaad ka dhigaysaad ku soo khatimayso nolol maalmeedkii aada soo waday, erayadaasaad ku soo afmeeraysaa. Can Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Abi Bakr magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdilaahi binu Cuthmaan binu Caamir binu Cumar binu Kacab binu Sacad binu Taym binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib Alqurashiyi Attaymiyi. Qabiil ahaana Quraysh ha ahaadee, reer Taymi buu ka siixa. Wa huwa wa abuuhu wa ummuhu saxaabatun. Abaabakar aabbihii iyo hooyadii saddexdaba saxaabadii nebigay noqdeen. Qaala, wuxuu yidhi: fanadartu ilaa aqdaami almushrikiina. Qisadii markii hijrada ayaa Abaabakar markay godka kula jiray nebiga, godkay ku carareen, ayaa wuxuu yidhi: nadartu ilaa aqdaami almushrikiina, waxaan arkay oon eegay lugihii gaaladoona dul taagan. Wa naxnu fi lgaari, annaguna godkii baan ku jiraa, godbuureedkii. Wa hum calaa ru'uusina, wayna kor taagan yihiinoo madax iyagay taagtaagayn dushayada. Faqultu, waxaan si xashaashaq ah nebiga ugu idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, low anna axadahum, haddii midkood, nadara taxta qadamayhi, haddii labadooda labadiisa gomadood mid hoos u eegi lahaa, la absaranaa, waaba ina arki lahaa. Waxaa ka xigtaba inay ina arkaan nin keliyaho aan inagaba ina eegayne gondihiisa hoos u fiiriya ayuunbaa inaga xigta. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markaasuu nebigu ku yidhi saxaabigii: maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haaliثuhuma. Waa tawakal, halkii tala saarasho Ilaahay halkii ugu sarraysay bay xaaladdu maraysaa. Maa dannuka, maxaad filaysaa, yaa Abaabakr, Abaabakarow, biithnayni, laba ruuxoo, Allahu haaliثuhuma, Ilaah ku saddex yahay oo Ilaah la jiro, yaa jebin kara? Halkaa maanta casharkeennu ha inoogu joogo xadiidka mutafaqa ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.